Audio Jungle. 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 Audio Jungle.
Ina soo gaadhsiiyey maanta. Marka labaad, waxaan doonaya inaan yara xoogaa qeexo ujeedka munaasibadda maanta oo aan raggii iga horeeyey aada uga dhawaajin. Ujeedka munaasibadda maanta waxa weeyaan Wasaaradda Qorshaynta iyo Horumarinta Qaranka oo ku wareejinaysa dawooyinkii cisbitalka Ceerigaabo Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiir, sida raggii horeba hay ka dhawaajiyeen, saddex marxaladood, marxaladdii saddexaad baynu maanta ku jirnaa cisbitaalka. Waxaa marxaladdii koowaad ahayd oo dhammaatay iyadu dhismaha cisbitaalka Ceerigaabo. Waxaa iyaduna qaybtii labaad amaba marxaladdii labaad ahayd tababaridda amaba capacity building waxa afka qalaad lagu yidhaahdo shaqaalaha cusbitalka, hadday noqdaan dhakhaatiirtii, hadday noqdaan shaqaalahaba, iyo gunasiinta, gunaynta shaqaalaha cisbitalka Ceerigaabo. Capacity buildingkii uu dhammaaday, gunayntiina August bay ku ekayd, laakiin iminka ilaa December 2018 haddii la yidhahdo way socon doontaa. Waxaa qaybtii saddexaad maanta aynu u fadhinaa wareejinta dawooyinkii cisbitalka Ceerigaabo ay xukuumaddu usoo iibisay Sanduuqa Horumarinta Somaliland iyo Wasaaradda Qorshayntu. De waa xukuumaddii uun. Markaa taasaynu maantana u fadhinaa. Waxaan idiin sheegayaa inay saddex phase dawooyinkan maanta la qaybinaya saddex phase bay u qaybsan yihiin. Wejigii koowaad baa maanta tan aynu kugu wareejinayno wasaarad qorshayn ahaan, wasiir, waa wejigii koowaad oo waa dawooyin tayo leh oo loo soo sameeyey Somaliland. Tayada dawooyinkani aad bay u sarreysaa, la mid maaha dawooyinkan magaalada runtii inta badan yaalla. Wejiga labaad waxa weeyaan, wejiga koowaad, cafwan aan ku yar celiyo, waa wareejinta dawooyinka cisbitalka gobolka Sanaaga Ceerigaabo iyo cisbitalka gobolka Sool ee Laascaanood. Waa labada cisbitaal ee aynu ka dhisnay Laascaanood iyo Ceerigaabo wareejintooda dawadoodu. Wejiga labaadna waxa weeyaan dalab aynu u dalabnay dhammaan cisbitaalada dalka oo dhan dawooyinkan, oo haddii Ilahay idhahdo waanu dalabnay, waanaynu rajaynayna inuu hore u yimaado. Wejiga saddexaadna waxa weeyaan, wasiir, qalabkii cisbitaalada aynu dhisnay ee Ceerigaabo iyo Laascaanood.
Taana waxaan rajaynaynaa haddii Ilahay yidhahdo inay iman doonto bisha Octoobar ee inagu soo socota, inagu soo foolka leh. Waxaa sidoo kale aan maanta idinku bishaareynayaa, wasiir, waxay ahayd maanta inaynu mar wada wareejino dawada cisbitalka Ceerigaabo iyo dawada cisbitalka Laascaanood. Hase yeeshee dalab, wasiir, adiga shaksiyanka Doctor Xasan ahaan nooga kaa yimid oo ahaa in finishingkii wax yari u dhiman yihiin cisbitalka Laascaanood, taasoon qandaraaska ku jirin markii hore qandaraaska ama projectka iminka dhammaaday, marmarkii la dhigayay storeka dawooyinka lagu store garaynayo iyo qaboojiyihii oo AC-ga ahaa oo ka maqnaa qandaraaska. Wasiir, waxaanu kugu bushaareynaynaa waynu approve garaynay taana, haddii Ilahay idhahdo 10 cisho gudahood ayaynu ku dhammaystiraynaa, waananu wargelinay in sida ugu dhaqsaha badan hawshaa loo dhammeeyo. Waxa uun kelmadda dardaaranka ee aan runtii jecelahay ee ku saabsan maanta munaasibadan madashan aynu u fadhinay dawooyinka ay tahay, hadday tahay xildhibaanka siduu inoo sheegay boardka cisbitalka odaygoodiiya, iyo hadday tahay maamulka heer gobol ee isuduwuhu ka fadhiyo iyo maamulka heer degme, agaasimaha cisbitalka iyo tiimkiisa, fariinta dardaaranku waxay tahay nidaamka gudbinta dawooyinka ee delivery processka waxa afka qalaad lagu yidhaahdo inuu nidaam transparent oo cadaaladi ku jirto uu noqdo. Sidoo kalena dawadu cisbitaalka ay uga baxdo bukaan aanay iyadoo aanay uga bixin bukaan la-aantii. Hawshaasi runtii way nagu adag tahay, xukuumad ahaana meel baynu uga soo wada jeednaa inaydun ilaalisaan dawadaas cisbitalka maanta lagu wareejiyey. Mas-uuliyaddaasi idinkay runtii idin saaran tahay. Haddii aan ku noqdo mashaariicda sida looga kala hirgeliyey gobollada Somaliland oo iminka maayarku ka dhawaajiyey, dareen inta badanna xoogaa maalmahan dambe soo yaro noqnoqonaysay ah, magaalada Ceerigaabo amaba gobolka Sanaag waxaa laga hirgeliyey saddex mashruuc oy saddexduba waaweyn yihiin, ha ugu sii weynaadaan kan cisbitalka lagu dhisay iyo ka iskuulka boardingkee Dayaxa lagu dhisay. Sidoo kalena Laascaanoodna waxaa laga dhisay cisbital weyn oo sidan oo kale ah iyo boarding school. Marka aynu qiimeyn samayno amaba aynu isnala dib u qiimeeya, horta iminka SDF 1 baa dhammaaday, SDF 2 na iminka waa inoo bilaabmaya haddii Ilahay yidhaahdo. Hal midh uun baynu doonana inaynu qalbiga iyo niyadda ku hayno. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu hogaaminaya Muuse Biixi Cabdi, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waxaa ka go-an in laysa soo gaadhsiiyo gobollada oo xoogga la saaro gobollada bariga Jamhuuriyadda Somaliland. Midkaa baan idinku bishaareynaya. Marka intaa laga tago, waan yaro kaftamayaaye, bariga marka la leeyahay Burcaa laga bilaabaayo, dee barigu Berberena wuu kasoo bilowdaa. Marka mashruuca la eegayo, haddaan dee si kale loo dhigayn, marka mashruuca SDF la eegayo, marka Berbere laga soo bilaabo 65% amaba 60% ayaa eastern regionska ku baxay Berbere marka laga soo bilaabo. Marka baahida runtii gobollada bari ka jirta madaxweynuhuna wuu ka dharagsan yahay, annagoo adeegayaashiisii gacanyarayaashiisii madaxweynaha ahayna waanu ka dharagsannahay. Marka taa xooggaynu saaraynaa, waynu ka wada dharagsannahay, qarankaynu xilka u wada haynaa. Madaxweynuhuna wuu ballan qaaday, annaguna waanu ku adeegaynaa awaamiirtiisa ah in gobollada la isu soo gaadhsiiyo, xoogga la saaro gobollada bariga Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane wasiir, waxaa haddii Ilahay yidhaahdo week amaba 10 cisho ugu badnaan kadib dhammaan doona finishingkii inta yara u dhiman cisbitalka Laascaanood oo ah marmarkii iyo qaboojiyihii. Taa markaynu dhammaynana, haddii Ilahay yidhahdo, dawadii gobolka Sanaa Sool ee Ceerigaabo cisbitalkiisii waynu ku wareejin doonaa. Aada iyo aad baad u mahadsan tihiin. Sidaa badhasaabkii odayaasha horeba sheegeen, mas-uuliyaddu innagayna saaran tahay, innagaanay tahay inaynu ilaashano tayada iyo sustainability-ga cisbitaalku inay gacanteena ku jiro, innaguna aynu dhowranno. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Salamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waxaan ku
Adiga hadalku waa iska dhamaystiran, dhowr arrimood oo ku yar noqonaya haddii Ilaahay ka dhigo. Kow, dawaynu maanta wareejinaynaa, waa run. Waxaan u mahad celinayaa SDF, waxaan u mahad celinayaa Wasaaradda Qorsheynta Qaranka.
Oo muddo badan usoo rafaaday ama usoo tacabtay in dawooyinka qiimaha leh, tayada leh inay keento cusbitaalka Ceergaabo. Mar labaadka waxa weeye, waxaan leeyahay dawadani maaha dawo iska keenun maaha, dawo tayale baanu isaga baahannahay iyo dawo maxaa jaban keliya maaha. Waxa weeyaan, maxaa dawadan, maxaa dawada, maxaa looga baahan yahay, maxaa dawada loo keenay halkan? Dawadan gaarka ah ee magacyadoodu gaarka inoo yihiin ee liiska anan ku hayno, baahi baa keentay, baahi ayaa keentay. Waa baahidii cusbitaalka Ceerigaabo uu u baahnaa. Waxaa laga yaabaa cusbitaalka maxaa Laascaanood inuu ka duwanaado, inay dawooyin ka duwanaadaan kuwan, ama ay sida u kala isku dhex jirkooda u kala duwan yihiin. Ka Burco waxaa laga yaaba inuu ka duwan yihiin. Markaa baahi gaara oo ay Ceergaabo leedahay ayay ku salaysan tahay. Ko laba, wax badan baa laga dhawaajiyey. Dawadan sidee baa loo maamulaya? Cusbitaalku sidee buu maamulaya? Maxayse ugu dambeynta aynu ka leenahay dawada? Waxaynu ka doonaynaa waa maxay? Maxay dawadu tartaa? Dawadu waxaynu u baahnahay marka hore inay maxay dee inay wax daweyso. Haddaanay dawo ahayn, dee maynan dalbanayn. Waa inay daweyso dadkeenii bukaanka ahaa. Taasu number one. Number two waxa weeye inay dawo taya leh oo jabanna ay noqoto, inuu awoodi karno. Labada arrimood ee muhiima. Waxaa kaloo muhiima in dawadii sidii ay dadkii ay u yani u ilaashadaan. Marka waxa la aan ilaashano, waa run. Sidaynu u ilaashanaynaa? Kow, inaan isticmaalkeeda kharibin. Waxaynu ognahay dadkeena caadiyan, dadkeena Somaliland ku nool, inay dawada aada si xun loo isticmaalo. Dawadu af Soomaaliga dawo waa af magac af Carabiga ruuj waa yar dhacday, waa af Carabi. Af Soomaali dawo waxaa lagu yidhahdaa, qofkii ii sheegaya ee waan jeclaan lahaa inaan ka maqlo waxaa dawo af Soomaaliga rasmiga lagu yidhaahdo. Ya bukaan gargaar waa sheeko dhan, hal kelmad sida dawo oo kale. Bal qofkii ii sheegayo bogsiiso, anigu saasa ninkaasa anigu bogsiisadaasa ber hore idhi bogsiiso. Waayo marka ninka Soomaaliga dawo loo sheego iyo marka bogsiiso loo sheego, ma isku mid baa? Ma isku mid baa? Soo maaha? Waa isku mid. Eeg, af Soomaaliga un baynu ku fahmaynaa, waa isku mid. Dawadu macnaheedu haddii la dawo waxaynu haysanaa inay waxun daweyso, haddii la daweysana waa sidii un. Laakiin dawadu ma daweyso keliya, wax kalena way qabataa. Waa maxay? Maya, waxbay dishaa. Dawada loo af bay leedahay, afna waxbay ku dishaa, midna waxbay ku daweysaa. Haddii si xun loo isticmaalo way ku dilaysaa. Taag overdose haddaad qaadato way ku dilaysaa haddaad dawada iska badiso. Haddii qof baa maalin beri hore, aduu 5 sano baa ka hor, nibaa dawaa loo qoray. War maxaan ka kala tashiilayaa haddaan mar wada cuno? Xanuunku iga markiiba iga baxay. Markii 3 casho hore intaa qaado, inta dambana intaa qaado, oo kolba war maan mar wada dhiqo. Waxa maskaxdiisa ku jirta qofkaa in dawadu ay waxun daweyso, laakiin waxbay dilaysa haddii uu si xun loo isticmaalo. Waxaa kaloo jirta inaynu kala qaadano, waynu samaaxinaa dawada. Anu waxaan garanaya beri aan Xamar ka shaqayn jiray oo reero ay carruur yar iyo waxba, ilmo yar baa dawo la siiyey, dawadiibuu ku bogsaday. Reerkii la jaarka ahaa, inankii yaraa ayaa ilmo kale sidii oo kale u xanuunsaday, wax sidii oo kale u eg. Labadii dumar ahayd hooyooyinkaa baa sheekaystay. Allah, anaa garanaya dawada. Hadda cusbitaal ma bay tegin gabadhii kale ilmaheedu markaa bukay. Waxay tidhi, tii ilmahaygu berigii ku bogsaday waaba tabtii baa loo hayaa, aan kaaga soo qaado. Qandi bay ka soo saartay wixii ka hadhay ilmaheeda, tiiba siinaysa. Cusbitaalkii tegi mayso, dawadii caadi ee dambe soo qaadanayso. Dawada waxaa muhiim ah haddaba cusbitaalka gudihiisa markaynu eegno inaan laba siboodba loo isticmaalin, inaan tuugo loo isticmaalin ama musuq maasuq ama corruption. In aan sidii hore loo sheegay cusbitaalka dawadaas ha taala, haddii aan ku arko suuqa ama farmasiyadaha shaqaalaheenu qaar leeyihiin ama isuduuhu leeyahay ama wasiirka caafimaadku farmasiya uu leeyahay ama lug ku leeyahay. Waxaa jira anigoo wasiirka caafimaadka baa laga yaaba inaan Dhakhtar Farxaan u dirto, idhahdo inoo soo fur farmasiyo magac Jaamac Qaldhab la yidhahdo kusoo qor. Waa qof aan la garanayn, Jaamac Qaldhabka qof aan la garanayn baan ka soo qaadaa. Waxa weeye, laakiin labadeeda ku lug leh xitaa qaar aynkaas way dhici kartaa.
Wasaaradda horumarinta caafimaadku waxay isku dayeysaa in dawadaas haddii aan banaanka ku arko ama hal kiniin oo gudaha qof soo galay uu ka iibsaday oo la qirto in dawadaa la iibiyey, ama farmasiya hoosta laga iibinayo aan toos loo soo dhigayn banaanka laakiin xagga hoose lagu iibinayo, qofkii mas-uuliyadda lahaa ayaa u qoolan. Waxaa ugu horeynaya isuduwaha caafimaadka iyo gaar ahaan agaasimaha cusbitaalka. Agaasimaha cusbitaalka Ismaaciil Doctor Ismaaciil adaa u horeeya wax qoolka gelaya.
Boardkana dee mas-uuliyad baa.
Boardka waa soo socdaa wasiir. Guddiga caafimaadka ee gobolka Sanaag, xildhibaan Jaamac, waxa idin saaran dee mee waa soo socdaa, meeyarkii barasaabka waana soo socdaa. Waxa weeyaan idinka laftiinu waxa weeyaan boardki sidii hore u sheegi jiray guddiga caafimaadka, boardka waxa weeye waa xubin, waa kaalinta sidii dhakhtarku u sheegay, waa gacanta dadweynaha ka socota iyo gacantii dowladda, labadii gacmood ee islaamiya isqabsaday ee wada jirka ku shaqaysanayay ayaa mateleysaa. Haddaydan xilkaa ka bixi karaynaa waa nasiib darro, xilkiina waa inaad ka soo baxdaan. Waxaan ogahay beryo hore in boardka loo isticmaali jiray, muddada boardkii waxaan ku dhex jiray in loo isticmaalo waxyaabo kale oo contractka wasaaradda bixinayso ama cusbitaalka contractada kasoo qaata iyo shaqaalaha idin xiga u sameeya xoogaa lacagaha iyo eex iyo qabyaalad iyo qabyaaladba hala yidhahdo. Haddii aad boardka tihiin aydaan nadiif ahayn, cusbitaalkuna nadiif noqon maayo. Waa inaa idinku nadiif noqotaan, waa inaa waxaa aydaan isticmaalin, waa inaan laydinku arkin idinkoo mujtamacii Sanaag ku wada noolaa, idinkoon haddii la arko aydaan u sinayn ee aad cid garbinaysaan, cidna soo dhaweysanaysaan. Waa halkay mushkiladdu ka bilaabaysa, waa halkaa. Maamulka wasaaradda caafimaadka ee cusbitaalka Ceergaabo iyo maxaa gobolka Sanaag iyaga xil gaara saaran. Wasaaradda caafimaadku u adkaysan mayso intaa in leeg oo musuq maasuqa ama wax isdhaafina. Waxaa loo baahanyay transparency, inaynu si cad oo daah furan u wada shaqeyno. Waxa weya waa la sheegay dawladda inay wada sajiran tahay, waa wada haynaa, waa dawo qaaliya, noocda badan bay isugu jiraan. Cusbitaalka maxaa waa computerized ama electronic baa sameynaysa dawada lagu iibiyo farmasiga iyo tali. Waa inay qof bukaana ku shaqa yeelataa, waa inay qof bukaana daba gashaa. Hadday daba gasho barasaabkii ama meeyarkii qof ay ilmaadeer yihiin ama ilmaabta yihiin oo dee wallaahi dee odaygii baa noo yimi oo de waxaanu sameynaa ma jiri doonta imika oo waxaanu sameyn oo gacanta madaxa la saaro dee maxaanu sameeyaa, tiim baraa ii yimi baartiim hadday stamp waa maxay? Stamp waa shaabadda.
Shaambadda.
Shaabadda waa timbro. Markaa timbro waa shaabadda wax lagu shaabadeeyo, maaha barasaabka sheegi maayo. Haddaad tirahdo wallaahi shaabadii baa ii timi oo de iga qaadatay ama timbra ii iga qaadatay ama iyo qofkaasoo caynka, ma jirayso. Waa qofkii bukaanka ahaa ee dawadaa qaadanaya waa in la arkaa. Sidii la sheegay, wasaaradda caafimaadka siyaasadeeda waxaa ka mid ah maadaama aanay dowladdii aanay wada dabooli karin baahidii caafimaad ee waddanka, dowladihii beryihii hore jiri jiray, Soomaalidii hore ee la yidhi waxa waa free, waatii burburtay, socon weydi. Habka casriga ah ee wax lagu wadaa kale ee ownershipkii ama lahaanshihii cusbitaalkuna uu ku wareegaya shacbiga, waa markay shacbigu ay arkaan in waxoodii ay gashadeen daba ilaashanayaan. Markaad wax gashato, dadku daarta wax ku leedahay soo ilaalishan maysid, ma mid socod ku dhufanaysaa. Mujtamac wuxuu ku ilaashan karaa cusbitaalkiisa isagoo ka qayb qaata sustainabilitygiisa ama joogteynta adeegyada caafimaadka. Waxa weye taasi waxay keenaysaa in bukaanku uu iska yara bixiyo waxa aan culays badan ku ahayn, laakiin wax badan taraya cusbitaalkii. Qofka patient ka yimaada bukaan socodka in yar muxuaha malaba 2000 bay ahayd mise kun baa laadna laga qaadaa. Intaa yar farmasiga wax yar baa laga qaadayaa, qofkii bukaanka jiifay, kii joogay shaybaarka laga qaaday. Waxaasi waxaa loogu talagalay inay inta la ururiyo revolving fund waxa la yidhahdo, waynay wareegtaa lacagtiis ku wareegtaa cusbitaalka dhexdiisii ku wareegtaa, oo wixii soo baxay ay dib cusbitaalka u gashaa. Waxaa kaloo jirta oo aan cidina waa la socday sababta ay ku dhacday. Faysal baa yar taataabtay waxyaaba badan. Waa runtiisee wasaaradda oo wixii aan wasaaradda way naga horreysay annaga, hawshan way naga horreysay shaqaaluhu, laakiin markaan la kulannay waxyaaba badan baan isku daynay. Dadkii markaa ku shaqo lahaa ee SDF ta ka socday markaa joogeen may joogin. Arrimo sharciyan dee noqonaya qofkan de waa kan xageeban ka maraa oo lagu hordhigayo qofkii muu joogin markii Madax taabashadii ma iman, magac kaluu sitaa, 200oo waxba isku fooda iskula jiraan. Waxaynu sii yeelaynaa barasaabkii iyo meerka duqa magaalada ka dhawaajiyeen, u kala tegi mayno. Waxaa laga yaabaa inaanu taladeedu noqoto reer Sanaagu isku tashada idinku intaasoo qof shaqaala waa sidaa soo jeedinaya, iminkana waa soo jeedinaya. Dee gobol weyn oo ballaaran baa tihiin oo macdantana jiiftaa, imika kuusas meel baa halka kasoo wada qaadataan baa agteena, kuusaskii dahabka ah halkee agteena ahayd. Ma intaasoo shaqaalaha oo keliya iyo dowladdii waxaasoo ka qaatay kharasha, ma intaas sidaan ku filay? Bal halkaa ka bilaaba oo dhinacii qaybtiina bal intaa ku bilaaba ayaan odhan lahaa anigu. Haddii ay duruufuhu inoo saamixi waayaan, la jiifiyaana bannaan waa ka dhigi karaa. Taa halkaasa ku dhaafaya. Waxa weeye horumarka aynu la doonayno cusbitaalkan runtii waa sidii loo sheegay beryihii hore, waa gobollada aada u dambeeyey buu ka mid ahaa Sanaag. Anigu horaanu imi anigoo wasiirahayn oo iska shaqaale caadi ah baan iman jiray cusbitaalkan oo hay-ado kale u shaqeeya ayaan iman jiray cusbitaalka. Maanta maalin ku fiican ma jirto. Ismaan lahayn cusbitaalka Ceergaabo sidanaad mar daba kusoo noqon tahay. Balse Axmed waa kan, waa ka markhaati. Muddo badanna waa kusoo noqonayey, ilaa 2005kii ayaan kusoo noqonayey. Laakiin markaa hay-adii waxbaan u shaqeynayo, muxuu ahaa labadii go' ee muxuu ahaa caanka ahaa ee cascasaa ayaa sitay inta badan oo dadkaan iska qarinayay. Waxaan lahaa ayaan la odhan war sawirkii wasiirka ahaan jiray u shaqeeya hay-adaha oo haddaana shaqeyn haddaa dadkaan baryaa. Waxa weeyaan horumarku wuxuu u baahan yahay commitment. Waa inaynu isku raacnaa inaynu u wada jeedno inuu cusbitaalka inoo kaco. Haddii laakiin maanta aynu waayo wasaaradda intan inagu wareejisa waatan beri markaan ka baxnaan iyo wasiirka iyo SDF iyo idinka wada tagno, inta hoosta soo xidhata wartaynu kala qaybsanaa dawadii. Haddaa hoosta ka xidhataan albaab, dee waa mid subxaan Allah, waxba idin qaban kari mayno. Haddaa idinka isgoynaysaan lugta oo lugtii aanu kabnay, haddana lugtii la isgoynayo mushkilad. Waxaan odhan lahaa arrintaa ha looga soo wada jeesto meel. Haddii aan gacanta la isqabsana waxba socon maayaan. Waxa weeyaan waxa muhiim ah, dowladdu waxay ku shaqeysaa waa in yaroo ay cashuur ay dadka ka qaado, soo maaha? Dee cashuurtii bal reer Sanaaga oo intaad ka bixisaan hala arko, cashuurta hala bixiyo. Haddii laga yaabo shaqaalaha caafimaadku haddii aanay cashuurtii bixin, so waa shaqaalihii oo certificate ay imika anigii certificate ay haystaan, waxaa ka keena sidoo cashuurta aan bixin. Horta cashuurta bixid aan ku siiya bahalkee ilaa anuu iska soo goyn maaye, meel lacag la soo goynaya oo iska taaltaala ma jirto, sida dahabka lasoo gurayo oo kale. Lacagtii si loo helo way loo shaqaystaa. You have to work, you have to work for it, you have to work for it. Waxaan leeyahay gobolka Sanaag waa gobol ballaaran, waa gobol waxyaaba badan dib uga dhaceen. Horumarka gobolka uu imika ku tallaabsaday in laga waxyaaba inaga leexleexiyana uma baahnin. Waa inayna jihada aynu haysano, waddada aynu haysano, cid inaga leexisa, waxyaaba inaga leexiyo waddooyinka waddada aynu haysano uma baahnin. Gobolka waxaa la baahan inuu isku duubnaado, inuu isu wada tago, inuu dadkiisu wada shaqeeyo. Waxaan distractions la yidhaha, side stories, waxyaaba kaloo kaa marhabaabiya dariiqaaga saxa ah looma baahna. Waxyaabaha yaryar ee inaga dhiman ee baahida ah ee wax cabashooyin badan baa jira. Waa run, gobolka cabasho badan waa ka jirta, gobollo badan cabasho waa ka jirtaa, laakiin cabashadu waa inay mid ku salaysan ahaataa adigoo arkaya baahida, waxaa leeyahay awoodda ay dowladdu leedahay. Dowladdu ma dabooli karto baahi kasta oo waddanka qabo, laakiin kolba tartiib tartiib ayaa loo furfuraya. Uma baahna Sanaag markaa inaynu waxyaabo kale oo inaga jeediya ujeedada. Wixii cabashada wax laga qaban kara in laga qabto waa waajib. Wixii cabashaa ee jira in wax laga qabto oo tallaabo laga qaado oo sida ugu habboon loo dhiririyo waa waajib, waa waajib nin walba oo Somaliland daraba saaran iyo inan walba. Taana sida ugu habboon looga shaqeyn karo ha laysku dayo. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Waxaan u mahadnaqayaa mar labaad wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta qaranka, SDF, boqorada iyo salaadiinta madax dhaqameedka, bahda saxaafadda, dhammaantiin waa mahadsantihiin.
Qofka aan mahadnaqin, aan dadka u mahadnaqin, Ilahayna uma mahadnaqan baa. Haddaynu waxa yaraynu soo gaadho ku mahadnaqayno, hadalka keenanayno iyo jurujuruna, waa Ilaahay wula noqdaa nimcooyinka.
Waxaanu leenahay dawadaa inoo timid ee quality-ga iyo jabnaanta isku darsatay, horta waa nimcaa inoo timid. Haddaynu reer Sanaagnay aan alxamdulilah nidhaahno. Ta labaad, sustainability-ga cisbitaalku inaga dumaya, cid inaguma soo dusho, inaguma dumisay, horta inaga isku dumina. Cidda loo baahan yahay inay ilaashato wixiida waa innaga. Haddaynu inagu marka waxa laynoo keeno, marka laynaga dhaqaaqanayno, waynaka haddaba waynakaaynu ninba hal yar la dhaqa, kartoon la dhaqaaqana, dee qasab wuu dumaya. Haddaynu si laakiin wada ilaashano, wixii way inoo jirayaan. Kuma xidhna wasaarad, kuma xidhna hay'ad, kuma xidhna cid kale. Cidda meeshii joogta wixii ilaashan kartaa waa innaga. Xabaaliyo ninkeed loo kala teg, innaga iyo camalkeenna weeyaan. Haddaynu duminayno iyo haddaynu hagaajisanayno, waa caynkaa laynoo dhaaf. Inan baa beri yidhi, hooyo awliyaan ahayoo ee haddaan dhinto naxashkayga halkaasuu iska dhiga, malaa'ig bay qaadaysee. Dabeed markii buu dhintay, dee Ilaahay waxbuu ka wadiyey. Islaantii baa isugu yeedhay dadku, waxay tiri, inankaaga isugu ila dardaarmo, wuxuu yidhi naxashkayga malaa'ig baa qaadayse, amba ha qaada amba ha iska daysa, halkaa iska dhiga. Dee dadkii baa yidhi, haddii islaaku yidhi bal halkaa dhigin la qaadiyo kale, dee cidina may qaadin. In iska riyoodo muska ah malaa sakaraadkun baa ka keenay. Waxa weeye, haddaynu boobayno iyo haddaynu daynayno iyo haddaynu dhisayno iyo haddaynu hagaajinayno, halkaasaa laynooga tago, dawada halkaa lagu xareey, cusbitaalkii laynoo dhis. Talo waxay nala jirtaa innaga, Jaamacow, innaga inala jirtaa talo saynu ilaashan lahayn ee wixiina aynu isku ceshan lahayn aanu u wadan lahayn. Cid alyaala aynu ku eedaynana ma jirto. Wasiir, cabashadaas laakiin soo yar noqnoqotay ee noogu darani waa ta shaqaalaha. Maalin hore waanu maahmaahay qoladan wasaaradda o agaasimaa noo yimi. Beri baa laba noo jaadlay ama meel ag taagan islaayey, markaasaanu garqaaday. Garqaadkoodii baa ninkii wuxuu ku dooday, labadayada ninkan waanu wada shaqaynay, ninkan mushqaad buu siiyey, anna imuu siin. Kaasaan ku miis xigtaa, ninkan maxaad ugu kala eexatay? Maya, kan baabii xigay buu yidhi. Maxaa dhacay baan ku yidhi. Wuxuu yidhi, ninkan anaa dirtay aan mushqaada siiyey, ninkan kalese laakiin jaadkaa diray. Waxaan ku yidhi, majaadku dadkuu diraa? Garta jaadlaa ma taqaanid baa laodhan. Niman baa loo yeedhay, waxaan haa wuu diraayo. Marka gaadhiga lagu soo qaar ba iska qiyaaxa, halka laga qaar u rusheeyaan, wacaynkaa way la qayliyaan, jaadun baa la siiyaa, iyaga jaadkaa dira. Ninkase laakiin dee uu u yeedhe, la shaqeeye, la iibiya, kaa mushqaad buu leeyay. Wasaaradda waxaan idhi, waa labadan shaqaale, midna ba idinkaa diray, midna cusbitaalkaa diray, ileen labadii way wada shaqeeyaane. Haddii uu cusbitaalku dad uu jiraa jiroon iyagu mushqaad lahayne, dee meeshuu joogjoogana waa arrin. Haddii se shaqeela wasaaraddu ay wada yihiin, dee isku xuquuq ha helaan. Maalintii saasaan ku idhi. Iminkana waxaan ku leeyahay, xabasho kaloo cusbitaalka naga soo gaadhaa ma jirto. Iminka si wanaagsan buu noogu shaqeeyaa se laakiin shaqaalaha yar kala hadhay, qolaa ka laga daba keenay, saddex baa lasoo kordhiyay, haddana maalin dhowda afar baa la waxoodii waa leel. Hawsha waxaan doonaynaa in maanta aynu wada joognaan, cidaba inoo maqnayna, inaanu meel isaga tiirino. Dee samirkiiba waasad. Haddii qofka la war doorkan waad ka hadhay, bal doorkan wax ku baarbaarine iska joog, waasad se. Laakiin hadduu rajo uun qabo oo kaarhkii yaraa waa la siiyey oo foomkii waa laga buuxiyey oo accountkii waa loo furay, haddana lacagtii wuu waayay, waa dee inkaar baaba ka dhacaysa ka noocaas. Weli walkaasaa qaaray kuleeyihin 20 sannadood baa halkaa taagnaa. Arrintaa intaynaanu kala tegin maanta, mar haddii wasiirkiina la joogo, cid inoo dambaysaa may jirtaa? Dee Muuse Bixina ula tegi mayna. Wasiir, arrintaa meel baynu ku tiirinaynaa, samir iyo sad baynu u kala qaadayna, waxbay noo dhaafi maayaan. Waa ku mahadsan tihiin gacantiinii koowaad, waa ku ammaanan tihiin. Sidaa uu Ismaaciil sheegay, kasoo warhelidda mar walbaa naga soo warhelaysaan. Annagu hay'adahan habeen dhowtoonu ka lahayd, waxaanu ku leeyahay hay'adu waxay noogu iman waayeen jidkaa yar fogo cudulu way naga caajistaa oo wuxuuna istaa meeshii baad taraaga dheera intaa laga 12 saacaad lasii soconayo, dhibaatadu waa fogaan tahay. Waa ku mahadsantihin mar haddaa idinku isa soo hawsheen, mar iyo laba iyo saddexba maraysaan, waa ku ammaanan tihiin. Annana waxaanu ku dadaalaynaa shaqaale iyo dadweyne iyo maamul inaanu dawadayada yar iyo cusbitaalka yaga nadiiftaa ilaashano. Waxyaaba yarar oo uu ka sanqadhiyey jaamaco xagga dhismaana hoos baynu uga wada hadlay, taana gaar baanu idinku sheegi. Wuu dhamaystirnay sidiisa kale. Masaajidkaana amba wasaaraddu ha dhammaystirto ama contractorku sadaqad hawla baxee, cusbitaalka iyo masaajidkaasuna yay kala hadhi. Taana intaasaan ku darayaa. Waa salaamantiin, kusoo dhawaada.
Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay isugu keenay goobtan khayrka qabta ee xambaarsan Horumarka aada iyo aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Markaan in yar ka taabto gobolkan Sanaag, waa gobolka hooyada dalka, waa gobolkii laga soo tafiirmay dhammaan dadka ku nool Somaliland iyo weliba ka shishow ama Etoobiya dad jooga ama Jabuuti, waa ardalajdaad weeye. Marka gobollada lagu xisaabtamayo, annagu waxaanu aaminsannahay gobolkii la wada lahaa ee laga soo tafirmay ee asalka inuu gobolkan yahay, ummadda ku noolina ay tahay ummad fara badan oo kala qabaa'il ah oo kala maxaan kula isku mid ah, laakiin ku wada abuurmay, Ilaahay ku wada abuuray. In taxgelinteeda la siiyo ayaa lagama maarmaana dhinaca dawladda. Markaan halkaa hore ugu sii maro, aad baan ugu faraxsannahay wixii naloo qabtay. Wax badanoo naga dhimanayna waa jiraan. Sababtu waxa weeye, waa la yidhi dhali ninku dhow waa laf kala baxa. Annagu waxaanu joognaa dacalkii Jamhuuriyadda Somaliland, koonihii u bareeyey ayaanu ku noolnahay. Marka dee koley caasimaddiina waa Hargeysa. Annagu waxaanu tuunsanna, waxaanu nahnaa dhali ninku dhow waa laf kala baxa. Aad baanu uga fognahay. Wixii naloo qabtay waa ku mahadnaqaynaa aada iyo aad. Soo noqnoqoteen mar labaadkii, mar saddexaadkii baa maraysaan. Annaga waxa cid noo xiga, hadba ciddii dee nagu soo noqnoqota wax noo qabata baanu mahadnaqaynaa. Mahadnaqsiyaada naga mudantihiin. Runtii waxaan ku soo koobayaa, waa ku dadaalaynaa waxqabadka waxaanu la qaban karno bahda caafimaadka. Aad baanu ugu dadaalaynaa. Waxaanu se leenahay, wasiir, cabaadkiinuun shaqaalayntaa jira mar walba, arrintaa bal ka daba tagoo naga dhammaystira arrintaa cabaadka shaqaalaha. Aad iyo aad baanu idinku mahadinaynaa arrintaan, waa idinka codsanaynaa. Aad baa umahadsantihin.
Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Waxaan aad u salaamayaa wasiirka wasaaradda caafimaadka Xasan Ismaaciil, wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta Mr Buni. Sidaas si laeg waxaan salaamayaa agaasimayaasha cisbitaalada Somaliland iyo xildhibaanadii golihii dhaqanka, governorkii, maayarkii degmada, qolada SDF iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladda tan. Bacda salaam, waxa weeye maanta waxaa maqsadka iyo muraadka halkan aan u fadhina uu yahay waa wareejintii dawadii ay noogu deeqday qoladan SDF tu, taas oo markaa wasiirku insha Allah tacala biidni illahi alkariim ku wareejin doono cisbitaalka. Waxaa xusida mudan waxa ay tahay in cisbitaalka waxyihiisa kala duwan ay ka socdeen capacity building programs, particularly qeybta pharmacyga oo maanta dawada lagu wareejin doono. Qeybtaas waxa weeye waa qeybaha capacityga buildingka loo sameeyey, waa qeybaha aan isleeyahay aad baa shaqaalahoodii loo tababaray. Waxay leeyihiin maanta aqoon ku filan oo ay ku hanan karaan dawooyinkaas. Aad baan ugu kalsoonahay, iyadoo markaa consultantskii SDF ta representative uga ahaa ee Tomarek uu joogo. Insha Allahu tacaala muhiimaddu waxa weeye in barnaamijkaas loogu deeqay bulshada iyo deegaanka iyo gobolkaba sidii ay tahay aan uga faa'iideyn karno, bulshaduna ay ka faa'iideysan karaan, iyadoo aan xusayo weliba in cost wise marka laga eego 50% ay ka jaban tahay dawadaasi dawooyinka kale ee yaalla suuqa, quality ahaanna ay tahay mid aada uga sarreysa. Waxaan uga aada damaanad qaadaynaa haddii aan nahay ka cisbitaal ahaan iyo madaxda in si transparency ah dawadaas iyo sidii ugu habbooneed aan u maamuli doono haddii Eeba yidhaahdo. Dhammaan cisbitaalka waxyihiisa kala duwan waxaa ka socday kolba sida aad la socotaan waa constructionno. Iska dareemi kartaan cisbitaalkii oo shaqeynaya in haddana construction iyo medical servicekii labadaba la iska rabado, laakiin alxamdulilah rabbil caalamiin, maanta waa gabagabo. Wixii aan hadda qeybo qeybtaanu dibinaba qeyb kale aan u qaxaynay ama qeybtii qeyb kale aan usoo raraynay. Maanta waxaan isleeyahay sanqadhii badnayd iyo culayskii badnaa haddii Eeba yidhahdo wayna ka degi doonaa. Kolba hadal badan igama furna, laakiin inahaasi waa inaha aan isleeyahay waa muhim jiddan. Aad baan idin salaamay. Assalamu calaykum raxmatullahi taala wabarakatu.
Tarda saako ay bishu tahay 14-kii Sebtember, maalin Jimcaha, aan ku sugannahay cisbitaalka guud ee Ceerigaabo.
Waxaa noo yimi wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka, Dr. Xasan Ismaaciil. Waxaa kale oo la socday wasiir ku-xigeenka qorsheynta, Injineer Xuseen Boni. Waxaa kale oo jooga guddoomiyaha gobolka iyo maayarka magaalada. Waxaa kale oo jooga madaxa cisbitaalaadka. Waxaa kale oo iyaguna jooga, aan iyagana salaan israacinaya, boqoradii iyo xildhibaanadii. Ujeeddada saaka ugu weyn ee aynu iskugu nimi halkan waxa weeyaan, maadaama halkan aynu ogeyn muddo badan inuu ka socday programka SDF, sanduuqa horumarinta, waxaa halkan laga sameeyey assessment fara badan. Cusbitaalkan oo ahaa cusbitaal kooban, markii dambena bulshadu ay noqotay inay markaa degme ahaan inay fido. Assessmentkii markaa cusbitaalka wuxuu noqday markaa in dubhabeen lagu sameeyo oo dhismo ah. Markii dubhabeen lagu sameeyey, waxaa kaloo loo baahday qalabkii la dhigi lahaa iyo human resourceka ama dhakhaatiirtii iyo staffkii. Waxaa kaloo loo baahday oo muhiim iyaguna noqday waa dawooyinkii oo isugu jira kuwii qalliinka iyo kuwii waxaa loo yaqaano essential drugskii. Alxamdulilah, in badan oo aan sugaynay imika wuxuu marayaa waa gebagabadii. Waxaa inoo yaala, sida ka warqabteenba, dawooyin xaddigooga uu badan yahay, welibana sidaa qayb ka midana weliba inoo sii harsan tahay. Dawooyinka markaa saaka waxaa loogu talagalay in la wareejiyo oo laga soo wareejiyo programka qaybtii qorsheynta iyo SDF, laguna soo wareejiyo wasaaradda caafimaadka, siiba gobolka Sanaag, siiba cisbitaalka. Dawooyinkaasi waxaan aada u rajaynayaa waa dawooyin laba isku darsaday. Mid weeyaane qualitygoodu waa 100%, oo inta badan waxaa laga cawdaa dawo tayadeedu ay liidato oo marka qofka loo qoro aan wax badan aanu ka anficin. Midda labaadna waxa weeyaan dawo qiimaha uu suuqa ku yaallo kala berhkii ama kaba yarba lagaga helayo cisbitaalka. Marka Ilaah baa mahadda leh. Iminkana waxaan kelmad kale kusii wareejiyay, insha Allah taala ka dhigo. Intaasaa saaka ujeedada hadafka ugu weyn intaa uu yahay, insha Allah billahi karim.
Dadweynaha Ceergaabo iyo deegaankan had iyo jeerna cisbitaalka ku xidhan ee patientkooda iyo dadkii dee caruur iyo dumar iyo ehelkayagii uu had iyo jeer imanayay, waanu u mahadnaqaynaa hay'adda SDF iyo waxqabadkeedii wanaagsanaa ee ay ka muujisay cisbitaalka. Waxaan u mahadnaqaynaa wasiirka wasaaradda caafimaadka ee kormeerka inoogu yimi si uu arko shaqooyinka ka socda iyo waxa isbedelay. Waanu uga mahadnaqaynaa. Maanta waxaa farxad noo ah in cisbitaalka lagu wareejiyo dawooyin. Waa kolley dee faa'iido noo soo kordhay annaga gobol ahaan iyo dad ahaanba. Waana uga mahadnaqaynaa cid kasta oo hawshaa kasoo shaqaysay ama kusoo dadaashay. Sidoo kale waxaa jooga cisbitaalka dee dhakhaatiir nooga shaqaysa, Doctor Naasir oo ahaa haddeer ah isuduwaha wasaaradda, muddo badanna usoo arrintaa usoo dhabar adeygay. Haddii uu maanta noqday isuduwihii wasaaradda caafimaadka, waxaan leenahay wasaaradduna waa abaal marisay, annana waa ugu abaal haynaa waxqabadkiisii iyo waqtigii wanaagsanaa ee uu nala soo qaatay, oo meeshan ay duruuf adag ka jiri jirtay, isagoo aan payroll ku jirin oo shaqaale ahayn. Waanu arrintaa waanu uga mahadnaqaynaa dee wasiirka iyo ciddii kasoo shaqaysayba. Sidoo kale Doctor Ismaaciil oo isaguna ka mid ahaa dhakhaatiirtii waktigaa timi aan la shaqaynaysay si voluntary ah, haddii isagana maanta uu yahay agaasimihii cisbitaalka, isagana waanu uga mahadnaqaynaa waxqabadkaa wanaagsan ee wasiirku muujiyey. Labadaba waanu uga mahadnaqaynaa. Sidoo kale dee waxaa jira dhakhaatiir kalena waa joogaan oo u baahan iyaguna kolley qaybaha cisbitaallada. Dee anugu professionka waxba ka garan maayo, laakiin ka wada shaqeeya hawshaa. Waan dhammaantood waan u mahadnaqayaa si kulligii wada shaqeeyaan inay arrintoodaas hagaajiyaan, dawadaana noo keenayna nooga faa'iideeyaan. Oo annaga baahidayadu ama patientku waa dee qof kolley buka oo u baahan dawo. Haddii uu helo dhakhtarkii dawada siin lahaa iyo dawadiina, waa Ilaahay mahadi. Ciddii ku dadaashayna waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu diro. Waxaan naga dhiman dhammaystirkoodana waa idinka sugaynaa, wasiirka iyo madaxdiisa kale la socotaba waan idinka sugaynaa insha Allah. Intaasaan anigu kusoo koobaya.
Waxaan jeclahay inaan meel yar saxo. Horta qaybtaydu qaybta wasaaradda cusbitaalada maaha, waxa weeyaan qaybta adeegyada caafimaadka. Marka qaybta cusbitaaladu waa meel yaroo ka mid a uun oo qayb badan oo wasaaradda ah, meel yaroo ka mid a uun weeyaan. Marka waxa weeyaan waa qaybta maaragtay adeegyada caafimaadka weeyaan. Sixiddaa ka bacdi waxaan in yar ka sheegi insha Allah, kolley iyadoo layga dambeeyo oo la sharaxi doono kolley daawooyinka iyo nidaamka iyo waxaas sidii loo maamuli lahaa dawada.
Xildhibaanku iminka, xildhibaanka iga horreeyey Jaamaca, wuxuu ka dhawaajiyey cusbitaalku marka historyga dib loo noqdo, cusbitaalkan un maaha, cusbitaaladeennu way marka kor loo qaaday ee haydi soo gashaba way dhacaan. Taasi waa for sure. Innaga un maaha. Burco markay MSF ka baxday waan garanaynaa uu dhacay. Halkan markay ka baxday sidoo kale iyo hay'ado ka horreeyeyba. Taynu maanta u fadhinaa waxay ka mid tahay waxyaabaha yacna sustain gareeya, haddii managementkeyga la hagaajiyo ama maamulkeyga la hagaajiyo weeyaan. Saddex qayb, saddex point ayaan ka hadli doonaa insha Allah. Maamulka dawada aan kasoo bilaabo. Dawadan markii horeysay ee la handisay in la dhiso cusbitaalka, waxaa kaloo la socotay, siduu Naasir sheegay, in qalab iyo human resourceka ka shaqaynaya labadaba wax laga qabto. Waxaa kaloo raacsanaa oo component muhiima ka ahaa daawada. Daawadii keligeed la keeni maayo, waxay u baahatay maaragtay in la maamulo wax dawada ka horeeya. Marka intaan la keenin, before the drug, in management la sameeyo. Managementka waxaa ka mid ahaa in meeshii la diyaariyo la keenayay. Marka iminka storekan nagu xiga ayaa la diyaariyey, renovation lagu sameeyey si dawadii loo soo dhigo. Waxaa kaloo la sameeyey markaa in cid ka shaqaysa oo xirfadii leh loo soo kireeyo intayna dawadu imanba, oo iminka inala joogaan, Mubaariga ay nagala joogaan. Deetana in khubro loo saaro ka tala bixisa nooca la keenayo, iyadoo la raacayo essential drug list wax la yidhaha ama essential medicines list oo ay dawladdu ay wasaaraddu ay leedahay. Yani waa daawooyinka la ogolyahay in dalka la keeno ee muhiimka u ah yani patientka, essential medicines list iyadoo laga duulayay. Marka waxaasoo dhan, deetana in lasoo iibiyo dawadii waa la keenay. Markay timid maxaa la qabtay? Marka dawadii waa laynoo keenay, waxay noqotay reception wax la yidhaha loo sameeyey, waa la tirsaday. Qoladii inoo keentay waa laga tiriyey. Qoladii kolley tirin halkan waxaa week ayay qaadatay in la tiriyo, la receive gareeyo. Computer baa la geliyey, waa la yani waxaa laga dhigay computerized ama electronic ayaa book ayaa lagu qoray dawadii. Markaa imika halkay joogto waa halkaa, yani iyadoo list physical oo maaragtay hard copy ah iyadoo laga hayo iyo iyadoo laga hayo electronic ba, labadiiba way noo taallaa. Iminka haddaba maxaa maamulkeygii iminka wixii ka dambeeya aan markaa halkaa ka qaadno iminka? Markaa isla markii aan la wareegnay waxaan bilownay in wasaaraddu ay samayso document lagu maamulo daawooyinka, maaha cusbitaalkan laakiin cusbitaalada oo dhan, oo cost sharing system ama document la yidhaha. Cost sharing documentku wuxuu sheegayaa markaa dawada waa component ka mid a componentada ay cusbitaaladu isku wadaan ama sustainability inay cusbitaaladu isku wadaan. Waxaa ka mid ah in dawada communityguna contribution sameeyo oo wax yar laga qaado, sidii uu sheegay 50% dawo jaban, yani oo 50% ayaa lagu saleeyey inay ka jabnaato ta suuqa, dawadana ay kabtana, dawladduna ay wax ku biiriso. Marka cost sharing waxa weeyaan dawladduna cisbitaalkii waxbay keenaysaa, communityguna waxbuu ku darsanayaayo, si ownershipkii ama lahaanshihii qofku uu dareemo inuu wax ku leeyahay cisbitaalka. Waxaa ka mid ah owner, yani ownershipka waxaa ka mid ah in la magacaabo, yani guddida in la magacaabo si ay u dabagalaan ama ay war ugu hayaan, yani ownershipka ay maaragtay lahaanshaha ay leeyihi maaragtay bulshada inay maaragtay u ahaadaan kuwa iyagu u jooga ee matalaya. Marka systemka waxaan ugu talagalnay markaa dawadan inay ka jabnaato suuqa inta la siiyo dawada, waynay ka tayo badan tahay. Taasi waa 100% inay ka tayo badan tahay. Waxaa samaysay, waxaa laga soo iibiyey IDA oo maaragtay ha waa kuwa ugu qaalisan caalamka dawooyinka ayaa laga soo iibiyey. Marka innaga maxay nala gudboon? Markaa imika waxay nala gudboon inagu in dawada la ilaaliyo, Cusbitaalka weliba maaragtay waxay ku dhacaysaa tiimka cusbitaalka maamula iyo guddidaba ay ku dhacaysaa in dawada la maamulo, waxa ka soo baxa dawada in lagu rangareeyo muxuu ahaa dawada dambe, ilaan weligeedba SDF waa run, way baxi, way tegaysaa, way tegi doontaa, weligeed bay nala joogi mayso, laakiin waa in farmasiga gaar looga dhigo accountkiisa. Dawadaa waxaa ka soo baxdaa in lagu rangareeyo oo cusbitaalka uu helo dawo joogta, marka oo lagu soo iibiyo, dawo loogu soo iibiyo ka goyn. Nidaamka horta waa kaas. Si waxyaabaha uu ku rangaroobayo cusbitaalku una hoos ugu dhacayn, component weyn oo maaragtay cusbitaalku maanta uu ku rangarayn karo weeyaan. Waxaan ognahay barayfadadu cusbitaalka maanta markaan eegno, cusbitaalku dee buildingka dawladdaa leh, shaqaalahana haba yaraatee dawladduna waxbay ku darsataa. Haddii wax loo helo SDF iyo wixii kale wax looga helo, waxba lagu darsadaa. Yani opportunity wuxuu haystaa aanay haysan cusbitaalada barayfadadu. Dawadii 100% policyga wasaaraddu maaha free, laakiin waxa weeyaan waa isku darsasho. Marka waxaan qabaa anugu maanta cusbitaalku haddii aynu inagu ka noqono daacad oo aynu waxayna hagaajisano, waxaan qabaa inuuna soo noqon karin cusbitaalkaasi. Meelaha wax looga helaya imika waxaa loo dhisay, waxaa jira cusbitaalka waxaa loo sameeyey waadhadh maaragtay VIP ah oo loogu talagalay in cost sharingka kor loogu qaado. X-ray yaa jira oo la keeni, qalab la keeni doono, labkii baa jira. Waa meelaha ay kor cusbitaalku inuu ugu socdo loogu talagalay weeyaan. Runtii intaasi haddii financekeyga la hagaajiyo oo maaragtay lagu dhaqmo sida loogu talagalay aan lagu talagalay, wayna waxbay naga dhici maayaan runtii. Waanan tijaabinay, maaha waxaan iska leeyahay, runtii waan tijaabinay. Cusbitaalada qaarkood iminka markaan financekooga dhisnay ee la hagaajiyey, runtii waxay gaadhay in ay iska bixiyaan iyagoo weliba maintenance-kana ay samaystaan, oo yacni cusbitaalkii dayactirkii iyagoo ay samaystaan. Ka Burcaa ka mid a, cusbitaalka Burco ayaa ka mid a. Marka runtii maanta faa'iido ayaynu haysanaa ayna haysan cusbitaalada kale. Weli SDF baa shaqaalaheena wax sii siinaysa. Inta lacagta ka soo baxda markaa waxyaaba badan baan ku qabsan karnaa. Intaasaan kulley kusoo gabagabeynaya.